Ilaahay oo isagoo googo'an meel laga soo qaado, dabadeedna la dayactiro, la hagaajiyo, laga dhigo mid mar labaad u saalixa, u suubada in markaa laga akhristo oo ajar iyo xasanaad laga helo.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ee kalaa Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar iyo Sheekh Deeq Cabdi Xasan, oo ay weheliyaan Sheekh Cabdijibaar Cumar Tukaale iyo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Shiine, ayaa si wada jira baaq ugu diray walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka xarunta Hiil Qur'aan oo lagu qiyaasay lacag gaadhaysa 17,000 oo dollar. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xaruntii weyneeda Heel Qur'aan ee loo dhiseeyey kutubta Qur'aanka, dayactirka kutubta masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Waad arkaysaanoo runtii waxa weeyaan halka ay marayso waa meel aad u qurux badan. Intii badnaydna hawshu way soo dhammaatay. Waxyaabaha hadhay hadda iminka waxa weeyaan waxaynu ku qiyaasnay qiimo ahaan 17,000 oo dollar.
Waxyaabaha hadda noo dhiman haddaynu si kooban u sheegno, waxaa ka mid a marmarkii aynu dee dhigaynay barxadda bannaan, albaabadii oo iyagana yani waxa weeyaan naga dhiman, moofadii iyo barkadii iyagana, yani moofadii kutubta lagu gubayey kuwa dee xal loo waayo, iyo barkadii markaa dambaska iyo waxyaaba noocaas oo kale ah aynu ku guraynay, iyo suuliyada oo iyaguna u baahan in yani waxa weeye la dhammaystiro. Waxyaabo noocaas ahoo yani gebagabaa ayaa hadda shaqadii inooga dhiman. Runtii waxa weeyaan shaqadaas dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa halka inoo soo gaadhsiiyey, uma dadka walaalaha ee muxsiniinta ah oo runtii aan dal iyo dibadba u kala hadhin, xukuumaddu ay wax kaga jiraan, shirkadaha ganacsigu ay wax ka bixiyeen, dadka muxsiniinta ah ee gobolku ay wax badan ka geysteen, sida masaajidadoo kale oo ay yani waxa tabarucooda kusoo gudbiyeen. Waxaa kaloo iyana jiray dad qurba jooga oo weliba dumar u badan oo runtii aad iyaguna noogala qayb qaatay, hadday noqoto kuwa UK jooga iyo hadday noqoto kuwa Carabaha jooga intaba. Marka waxaasoo dhan dee waxaanu ku wadnay uun yani waxa weeyaan kalsoonida aynu ku qabno Allah subxaana wa tacaala iyo dadka walaalaheena. Haddana halkaasay maraysaa.
Waayo, taariikh hore oo iminka muddo ka soo wareegtay ayaan xasuustaa oo walaalaha gacanta ku haya hawshan aan safar la galay magaalada Tog Wajaale. Bilowgii baan u malaynayaa barnaamijkan inuu ahaa. Lacag fiican baanu halkaa maalintaa ka soo ururinay oo dadka magaalada Tog Wajaale ay ku deeqeen mataqaanaa gundhigii iyo bilowgii barnaamijkan. Inaan marka maanta arko dhiirigelin bay ii tahay aniga inaan barnaamijkan insha Allah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala i karsiiyo aniga shakhsiyan iyo dadka kale inaan mataqaanaa dee u bandhigno, aan sii wado hadduu la yidhaahdo.
Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo muuqayga garanaysa oo magacayga garanaysa, meeshaas walaalaha aan ku kalsoonahay baa gacanta ku haya oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo culimmada waaweyn ee magaaladan Boorama ama gobolkan Awdal ka mid ah, iyo walaalaha kale ee la shaqeeya, Sheekh Jamaal, Sheekh Cabdulaahi, dhammaantood. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa meel hiil qaran oo hiil u baahan, hiil bay idinka baahan tahay inaad u soo hiilisaan. Waqti dheer bay socotay, inaad dhammaystirtaan, Ilaahay dartii aad u dhammaystirtaan. Maalkana ka xaqiiqigeed leedahay waa ka aad hormarsato.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.